Ay ku cunaan Itoobiya casharadii aan u dhignay, casharadii awoowayaashaan u dhigeen, tii 77-dii iyo tii ka dambaysay intaba Itoobiya ma ilowday? Ma Itoobiya annaga maanta na soo damcaysa oo rabta baddeenna inay qaadato oo rabta berrigeenna inay gumaysato? Waa Soomaali oo baaba'day. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxay u soo baxeen inay tusaan inaan loo baahnayn xataa raggayagu inay dagaalamaan. Annagaa ku filan, annagaa Itoobiya ku filan. Itoobiya dagaal ma gasho, mana taqaan, awoowaheedna ma dagaalamin. Dabadhilifay isticmaarka u ahaayeen, iyagay ka daba socon jireen oo ay ka daba gurubsan jireen bakhtiga ay u daadiyaan iyo qamrada. Annagu waxaan nahay war Itoobiya ma annagaa badda u diidnay? Annagu badda Ilaahay baa wakiil nooga dhigay, Ilaahay baa na siiyey. Waxaan ka ilaalinaynaa Baabulmandab iyo kabcada Itoobiya inay ku duulaan ayaan ka ilaalinaynaa baddeenna. Waxaan ka ilaalinaynaa inay diinta Islaamka ay ku fidneeyaan oo ay ku fidneeyaan waxa xun oo ay wadaan oo dhaqanka u ah oo diinta u ah ayaan ka ilaalinaynaa. Ilaahay baa ammaanka badda cas iyo badweynta Hindiya nagu mannaystay oo noo dhiibay. Cid kastoo damaacida ah miday ku guulaysanaysa ma aha. Maydkoodii baa yaal, kaalaya maydkiinni baa yaale, badda cas maydkiinni baa yaale, ku soo urura, waad ku dhimanaysaan. Waxaad xabaalihiinnay noqon doontaa insha Allahu tacaalaa.
Xawaalihiinnaa laga dhigahayaa.
Waxaan rabnaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed halkan inaan uga soo jeedinno baaq ninkaa damaca waalan ee Abiy Axmed ee doonaya inuu Soomaaliya boobo. War Abiy Axmedow, shalaad Tigree la dagaalamaysay oo aad baabbi'isay oo dhiiggooda ku farxalatay. Shalaad ka dhigtay qowmiyadihii Itoobiya kuwa baaba'ay oo qayb qayb ah.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, T77 Soomaalida maanta joogto yaa ka daran oo ka adag oo ka hor socod badan. Soomaaliyana sideeda waa reer la taabta taxanto. Soomaaliya sideeda ha isku haysato, laakiin maalintii waxay leedahay ama qof Soomaaliya la taabta la dhaho, Soomaaliya waa u heshiis. Kan hadda dhashay iyo kan u weyn intaba oo 100 jirka waa u heshiis. Mana yeelayno, mana yeeli doono. Badaan leenahayna lama qaadan karo, lamana qaadan karo, lamana qaadan karo, lamana qaadan doono. Annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaalina waa taqaaniin. Itoobiya haddaa istirahdeen waa tiro badantihiin, ha la iskeeno goobta, ha la yimaado goobta, ha la iskugu yimaadee badda soo faragasho, markaasaa arkaysa. Soomaaliyana sideeda waa reer la taabta taxanto. Soomaaliya sideeda ha isku haysato, laakiin maalintii waxay leedahay ama qof Soomaaliya la taabta la dhaho, Soomaaliya waa u heshiis. Kan hadda dhashay iyo kan u weyn intaba oo 100.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya Ilaahay garabkeeda kor ha ka dhigo, Ilaahay garabkeeda kor ha ka dhigo, Ilaahay garabkeeda kor ha ka dhigo.
Ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, kor Allah. Soomaaliya Itoobiya waa istaqaanaa. Goday waa la helay, amxaarkiina waa la gubay. Maalin gelinkeed baan ku qabsannay. Annaga maanta baddayada ma damaacin karto, annaga dhulkayaga ma damaacin karto. Xasan Shiikhoo dhulka ku nool, Xasan Shiikhoo iifka ku nool, annaga dhulkayaga Saylac ma gadma baddayadu. Waxaan u malaynahayaa xawaalahaagaa laga dhigi doonaa Soomaaliya iyo Saylac, xawaalahaagaa laga qaadi karaa. Bilaashaad u dabat ciidanka badda, bilaashaa u samaysat. Waxaa iskale dad badda, dad baa iska leh.
Abi Axmed waxaannu leenahay baddeennu iib maaha, baddeennu iib maaha. Wixii kuu saxeexayna wax madax weyne ma aha, waa wax wakhtigiisu dhammaaday, mana socdo, saxeexiisu ma shaqaynayo. Waxaannu leenahay.
Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, maalinta Khamiista ee waxaa loo asteeyey bannaanbax ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, ay iskugu soo baxayaan oo ka dhici doono Daljirka Daahsoon, looguna talagalay in looga hadlo baddeenna Soomaaliyeed oo runaantii aan ognahay xadgudubka loo geystay iyo inay horena ugu dhiidhiyeen shacabka Soomaaliyeed. Haddana waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada iyo haweenka iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo qof walba oo damiir leh oo runaantii ka damqanayo dhul Soomaaliyeed in la qaato, inay isugu soo baxaan bannaanbaxaas ballaaran oo shacabka gobolka Banaadir ayagana runaantii iskood isku abaabulayaan in loogala qayb qaato si loo muujiyo dareenka ku aadan in dhul Soomaaliyeed ambi kale Soomaali hantideeda aanan la qaadan. Runaantii aad ayaan aan ugu faraxsannahay barnaamijkan. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala Inuu wax badan runaantii tusaale u noqon doono dad badan oo damac badan ku jiro oo ah dowladaha diriska ka mid yihiin. Marka waxaan leenahay Itoobiya tan idinma suurtagelayso, mana idin cuntami doonto dhul Soomaaliyeed, ha naqataba taako ka mid ah inaad qaadataan. Waxaan rajaynayaa Muuse Biixi inuu runaantii ku tusaale qaato banaanbaxyadihii ka dhacayay gobollada waqooyi oo gaar ahaan Boorame, oo aan arkaynay in dhallinyaro Soomaaliyeed isku soo abaabuleen inay uga dhiidhiyaan sidii looga hortegi lahay barnaamijkaas gowracan oo runaantii shilimaad yar lagu siisto. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa inay u istaagaan difaaca iyo qadiyadda dhul Soomaaliyeed ama baddeena Soomaaliyeed sidii looga hortegi lahay. Anigoo ku hadlaa codka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa gobollada dalkoo dhan iyo maamul goboleedyada iyo meel walboo dhallinyaro joogto, sida runaantii aan horan u aragnay isteedyo badanna ay ka dhaceen iyo sida Boorame oo kale, in dhallinyarada iskugu soo baxaan kana dhidhiyaan in difaacaan dhulkooda, baddooda iyo hantida Soomaaliyeed iyo guud ahaanba iyo xuduudaha. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaya insha Allah tacaala maalinta Khamiista banaanbax ballaaran.
Dowladda Itoobiya ee heshiis ku sheeg la saxiixatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasoo dowladda Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo madaxweynuhuna uu saxiixay, laguna tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah oo awood aysan u lahayn maamulka Somaliland inuu u saxiixo badda Soomaaliya ama saldhig ciidan ka siiyo. Arrimahaasi runtii dadka Soomaaliyeed walwal xooggan iyo taariikh hore oo duugowday ayay dib u soo xusuusiyeen, iyo damcii Itoobiya ay ka lahayd dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya inay qabsato, gaar ahaan baddiisa inay gaarto. Hadda meesha loo saxiixay, la sheegay in loo saxiixay, waxay tahay meesha ugu istiraatiijisan badda Soomaaliya oo Baabulmandab waa dhuuntii badweynta 3300 oo kilomitir ah, meeshii ubucda ahayd oo hunguriga u ahayd oo istiraatiijig ahayd ayaa loo saxiixay. Taasi waxay ka dhigan tahay xadgudub qarannimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Waxaan runtii bogaadinaynaa dadka gobollada waqooyi ee Somaliland degan, ee reer Boorama leh, reer Burco leh, reer Lughaye Zaylac leh, reer Hargeysa leh, iyo dhammaan deegaamada iyo degmooyinka dadka Soomaaliyeed, odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada ay runtii ka muujiyeen dareenkooda. Sidoo kale mas-uuliyiintii iska casilay xilalka ee wasiirada ahaa ee arrintaasi u cuntami weyday, oo wasiirkii gaashaandhigu ka mid ahaa, isagana runtii waan bogaadinaynaa, waxaad qaadatay tallaabo geesinimo leh. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo shacabka magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay banaanbax maalinka Khamiista ah subaxii in la isku soo baxo dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, shaqooyinka la joojiyo, businesska oo dhan la joojiyo, la iskuna soo baxo, hay-adaha dowladda iyo dhammaan shacabkuba inay isugu soo baxaan banaanbixii milyooniga ah oo arrintaasi lagu diidan yahay. Dowladda Itoobiya madaxdeedu runtii talaqbud xooggan iyo jahwareerin iyo xasilooni darro geeska Afrika ayay ka shaqaynayaan. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waxaan kaloo bogaadinayaa dadka dibadaha, Maraykan iyo Sweden iyo meelaha kaleba ee arrintaasi ka dhiidhiyey. Waxaan leenahay kow, arrintu ma joogto. Waad ma arkayseen shalay kiniisadaha Itoobiya Orthodoxka oo leh Saylac baan qof u magacaaban. Arrintani way ka weyn tahay heshiis, way ka weyn tahay deked.
Halkan waxaa ku sugan qaybo ka mid ah warbaahinta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaanu halkan isugu nimi inaanu cambaarayno xadhigga loo geystay guddoomiyaha telefishinka caalamiga MMTV Maxamed Ilig, wariye Andar iyo farsamo yaqaan Ilyaas. Runtii waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi inay si bilaa shuruuda wariyaasha iyo guddoomiyahoodaba xorriyaddooda ugu soo celiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa xadhigga Somaliland ay u geysatay Gudoomiyihii telefishinka Maxamed Cabdishikilig, suxufi Maxamed Andar oo telefishinkaasi isna ka howlgala iyo injineer ka tirsan telefishinkaasi.
Guud ahaan warbaahinta gobolka Sanaag waxay si guud u cambaaraynaysaa islamarkaasina oga xun tahay xadhigga lagula kacay shaqaalaha MMTV oo ugu horeeyo guddoomiyaha MMTV Maxamed Ilig, weriye Maxamed Andar iyo farsamo yaqaan Ilyas. Dhammaantayo annagoo warbaahinta gobolka Sanaag waanu cambaaraynaynaa xadhiggaa, waanuna ka xunnahay, waxaanuna xukuumadda iyo cid kastaoo ku shaqa leh u soo jeedinaynaa in si dhaqsa ah loogu soo celiyo xorriyaddooda, islamarkaasina sharciga loo hor keeno.
Horreyn waxaanu ka xunnahay oo aanu cambaaraynaynaa, si cad aan u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariyayaasha kala duwan ee magaalada Hargeysa laga xidhay habeenkii dhoweyd. Wariyaha MMTV, mulkiilaha MMTV iyo wariyayaasha kale la xidhan. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa oo aanu ka soo jeednaa sharci darrada maalin kasta wariye lagu xidhayo, maalin kasta wariye shaqadiisa iyo howlgalkiisa wata lagu xidhayo. Waa wax xukuumadan iminka shaqaynaysa ay joogta ay la dhalatay. May jiri jirinoo saa wariyuhu muu ahaan jirin dee afduub. Wariyuhu xorriyatul qowl buu leeyahay. Wariyayaasha waxaan ka codsanayaa.
Kan ay joogaan saxaafadii, qaar ka mid ah saxaafadii gobolka Sanaag, waxaa saaka isku keenay runtii oo ay aada uga xun yihiin xadhigga lagula kacay guddoomiyaha MTV Maxamed Cabdi Ilig iyo weriye Maxamed Andar, sidoo kale farsamayaqaankii telefishinkaasi Ilyas oo runtii.
Halkan ku sugan qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaanu ka xunnahay xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday gudoomiye MMTV Maxamed Ilig iyo weriye Andar iyo weliba farsamo yaqaan Iltiyaas isaguna TV-ga.
Xaaladda Etoobiya warbaahintu in badan ma oga waxa soconaya marka loo eego sida ay ugu talagaleen in dowladdu waxa gudaha ka socdaan la ogaan, laakiin xaalad ammaan darro ah iyo kacdoonno dadweynuhu ay kaga soo horjeedaan iyo jamhado hubaysanba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, waxaana jira rabshado waaweyn oo ay dad ku dhinteen, kuwo kale tacdiye ay la kulmayaan iyo jamhado hubaysan oo toos uga dagaalamaya aagga caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Kacdoonnada ugu waaweyn waxay ahaayeen kuwo looga soo horjeedo Abiy Axmed iyo sida uu doonayo inuu Etoobiya ku maamulo, oo jamhado hubaysan iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ka mid ah ay si weyn u diidan yihiin qaabka maamulkiisa oo ah nin ay ku sheegeen inuu yahay nin dagaal oga ah oo doonaya inuu khalalaaso kala duwan ka abuuro dalka Etoobiya. Tii hore kacdoonka shacabka waa kacdoono waaweyn, dad ayaa barakacay, kuwa ayaa dhintay, kuwa ku hanti beelay. Waxyaalaha lasoo tabiyey waxaa ka mid ah in kacdoonada dhacay qaarkood ay ciidamadu ay geysteen, falalka ciidamadu ay geysteen ay qeyb ka yihiin dad gubanaya ayaa gudaha Etoobiya lagu arkay oo maaragtay rabshadahaasi ay waxyeeleeyeen. Kuwo kale waxyaalaha la arkay waxaa qeyb ka ah dad la duugay oo yacni xabaal wadareedyo waaweyn oo dadku banaanku ay yaalaan. Marka xaaladda Etoobiya dabcan warbaahinta caalamku way in badan oo ka mid ah gudaha access oma lahan ama fursada kama heli karaan oo dowladda aada u xakamaysay, laakiin waxa socda waxa weeye wax weyn oo maaragtay jiritaanka Etoobiya si weyn u saameynaya.
Dagaal.